Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Barnaamijkeena Tusaalaha Nolosha oon kala soconna Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa himada sare ayaan kaga hadlaynaa. Himada sare waxaa xoojiya oo riixa oo najaaxeeda sal ka ah waa jacayl waaye. Run ahaan nolosha dhan wanaaggeeda wuxuu ka soo bilowdaa wax adiga aada jeceshahay wuu ka soo bilowdaa. Haddaan ka hadlayno iimaan, haddaan ka hadlayno kolka diinta si tartiiba salaada oo kale, haddaan ka hadlayno tijaaro oo kale, haddaan ka hadlayno guur oo kale, haddaan ka hadlayno jihaad fi sabiili illaahi, haddaan ka hadlayno ruux aad jeceshahay oo aad sheekadiisa, dhammaan waxay isugu imaanayaan waxaad adigu jeceshahay ayaa wuxuu kaa dhigayaa hawshaada inaadan adigu marna ka daalin. Markii himadaadu marka ay kor tahay, hawsha kama daalaysid. Yani waxaa marka insaanka labada ruux farqi u dhexeeya, ruux hawl uusan rumaysnayn ka shaqaynaya oo ay dhici karto inuu waxoogaa mushahara ka qaadanayo oo himadiisuba mushaharkaas bisha soo galaya ay tahay, ama tijaaro yar uu ka shaqaynayo, tijaaradaa inuu meel gaadhsiiyo ma raba ee biilkaasuu ka rabaa, ama dowlad buu u shaqeeyaayo xafiiskaa inuu iska taguu rabaa. Dadka iyaga ah hawsha ma wadi karaan, leanna way ka daalayaan. Laakiin wixii markuu adiga kaa yahay, hawl adiga aada leedahay ood Ilaahayna ugu dhowaanayso, ummadaadana ku dhisayso, aada rabto meel fog inaad gaadhsiiso, kama daalaysid. Yani waxaa arkay nin saxaabi ayaa wuxuu arkay Abu Muusa Alashcari oo soon daa'ima soomaya ilaa uu ka noqday ul yar oo dhuuban oo wuxuu ku magacaabay kan ilkaha la iskaga nadiifiyo ee yarka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, maad naftaada u naxariisatid buu yidhi, low ajmamta nafsak. Marka wuxuu yidhi, waxaan raaxada uga tegay inay naftaydu raaxaysataan rabaa buuri. Fardahana waxaa ugu orod badan buuri midka la caateeyey oo la tababaray waaye. Faraska la tababaray oo la caateeyey baa fardahana ugu orod badan buuri. Taban wuxuu rabaa inuu intuu si fiican u shaqaysto mustaqbalkiisa ayuu u dagaalamayaa Abu Muusa Alashcari. Yani wuxuu rabaa meesha ugu xoolo badan ee ugu raaxo badan ee ugu wanaagsan oo Alfirdows alaclaa inuu taguu rabaa. Marka sidaasuu naftiisa marka uu xoog u saaray. Taban insaanku markuu hawl goosto, run ahaan jidhkiisa daalka ku dhacaaya aada uma dareemaayo, aada uma dareemaayo. Saa daraaddeed inta caqliga leh waxay isku raacsan yihiin ruuxii noloshiisa qayb ka mida aan raaxada iyo hurdada iyo aan yaraynin qayb ka mida oo qayb shaqo weyn aan gelinin, khaasatan dadka dhallinyarada ee hor leh markay yihiin, aakhirkiisa ma raaxaysanayo. Maxaa jira? Wuxuu ku raaxaysan lahaa ee la rabay istiqraar inuu helo oo degani helo, oo aakhirka dhallinyaradaas intay xoolo yeeshaan, ay waxbartaan, ay guursadaan oo caruur fiican yeeshaan oo saas oo kale, waxaa u diiday hurdadii hore ayaa u diiday. Hurdada waxaan ka wadaa shaqaxumadii hore waaye. Hurdada hala daaya maaha arrintu, ee shaqaxumadii hore ayaa u diiday. Soomaalida dabcan waa hebel uu iska seexday marka la leeyahay, wuu hurdaa lagama wado ee hawshiibuuna qabanin. Ruuxa marka khatarta badan koraaya hadduuba toosan yahay oo wuxuu samaynayo wax Ilaahay dartii oo nadiifa uu yahay, way u dhib yaraanaysaa inuu guul gaadho. Saa daraaddeed markii intaad hawl ku dadaasho muddo dheer aada waddo oo hawshaasi ay naajix noqoto, guul ay ku dhammaato, adi dhan waad farxaysaa. Marka yani waxaa weye insaan waxaad noqonaysaa raaxaad dareemaysaa, raaxo ayaad dareemaysaa, xanuunkii baa kaa ba'aya. Xataa haddaad xanuunsanaysa jiradii ma dareemaysid. Sidaas ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa la rabaa hawshaasi hawl sharci ku toosan oo Ilaahayna lala kaalmaystay inay tahay. Xoogga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa ku waafajinaya.
Wax badan bay markaa dadkii gabi jiray oo galkaad gabayaasha carabtii akhriso, waida nufuusu kuna kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Markii ruuxa ay himo weyn ku jirto, jidhkiisaa daalaya. Micna ay leedahay waxaasi ma laha. Sheekh Maxamed Alkhudari Xuseen raximah llahu tacaala waa sheekh mashaaikhdii ugu waaweyneed Masar buu ahaa. Markuu ka sheekeeyey himada sare, isaguna si fiican ayuu run ahaan u cabiray, dadka aada u cabiray buu ku jiraayo. Yani wuxuu hi ruux himo sare leh dhib in ku filan adduunyada waa qabaa buuhi. Maxaa jira buuhi, noloshiisu dhib unbuu ku jiri. Maxaa jira, dhibta waxaa laga wadaa inuu wax ummadda anfaco keenaa markasta ka go-an, wax uu marka Ilaahay ugu dhowaanayo ayuu daa'iman yuu ku jirayaa. Marka markuu faradka tukado, haddana salaatuleyl buu tukan buu dhahay. Markuu maalintii soomo, haddana soon, bishii uu soomo, haddana soon kaluu soomi buu ihi. Labadii inuu kulmiyo dabcan waa sacab. Markaasaa wuxuu ihi waxaa dhihi karta qayb kamida adduunyadii saasuu kaga tegayaa. Markaasuu haddana wuxuu u baahday inuu shaqaysa, waa inuu shaqo galo suu masaariifta usoo saaro, wahaakada. Ugu dambaystii marka wuxuu yidhi hadduu xoolo helana dantaa guud buu ku bixin, cibaadadiisii iyo dantii guudna inuu iswaafajiyo waa hawl dhib badan. Marka raaxadan wuxuu yidhi yarta eh la raadinaayo yuu isagoo ka weynaanayaa buu dhahay. Sidaa daraaddeed baa wuxuu yidhi mar kasta inuu wax culus qabto ayaa ka go-an buu dhahay. Saa daraaddeed dad badan xoolo kastoo yeeshaan, xoolahoodii caadi bay isaga baxeen. Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan hal maalin ayuu 900 oo awr xoolo wada, waa dabcan waxaa hadda laga hadlayaa milyaaraad baan laga hadlayaa maanta joogta, ayuu hal maalinaba farta ka saaray uu jihaad fi sabiilillah ku gal. Xoolahan wuxuu u shaqaynayay inuu ummadda ku anfacay ahayde, inuu guryo ka dhidhisa iyo yaryar iyo waxaas maysan ahayn. Waxaa weeye run ahaan waxyaalaha dabcan dhalinyarada soo maray mararka qaarkood in laysu sheego way iska fiican tahay. Yani dabcan ruux kasta noloshiisa wuxuu soo maray wax mucayana. Dabcan aniga waxyaalaha dabcan isoo maray, maadaama hadda cumri aan joogo, wax badan baa isoo maray. Dabcan waxyaalahaas insha Allah in la qoray isaga baahan tahayo, lacalla dadka qaarkii inay ka faa'iidaystaan. Dabcan waxyaalaha markii insaanku uu meel sare u socdo ee uusan dareemaynin xanuunka, kolkaan war markaa maqlo. Dabcan qisooyin badan baa ani isoo maray, laakiin ugu yaraan mid ka mid ah ayaan rabaa hadda maanta inaan xalaqadan aan ka sheego. Maro hore inaan dadka qaarkii u sheegeen oo iska dhici kartaa. Dabcan waxaa waye safar baan ku jiray, markaasaa daa'irad baa nala dhacday. Daa'iraddii markay nala dhacday, dabcan alxamdulilah, yani laguma dhimanin mana ayna gubanin, laakiin jugo waaweyn ayaa i gaadhay, waan dhaawacmay. Dabcan markii magaalada Muqdisho aan nimid, garoonka waxay ku dhacday garoomada yararka ee magaalada Muqdisho, Ciiseley bay ku dhacday. Markii ay dhacday, Ilaahay wuu naga soo nabadgeliyey, laakiin dhaawac aan isbitaal u baahnaa bay ahayd. Laakiin berri oo kale waxaan lahaa safar aan Marocco u safraayo oo sii maraya intaas oo dal oo dhowr iyo toban saac aad sii soconayso ayaan lahaa berri oo kale. Marka subaxdii in isbitaal lay geeyo ayay ahayd, laakiin aniga meeshaan u socday meel muhiim ahayd oo markii waxay ahayd Jaamacadda Muqdisho oo 2 sano uu markaa jirtay ayaan shirkii ugu horreeya caalamiga ka qaybgalayay oo jaamacadda faa'iido badan u keenay. Aniga markaa waxaa isu kay qaban weyday inaan dhaawacaa la jibsado iyo inaan shirkaa aado, laba khiyaar bay ii ahayd. Laakiin waxaan goostay inaanan shirkaa marna ka baaqanin oo hawl ummaddu leedahay oo muhiim ah inay ka dhalanaysaan rumaysnaa. Shirkii baan marka subaxdii baan yaa shandadii la ii sameeyey. Daban reerka isbitaal baa rabay in la geeyo, laakiin isbitaalkii ma aadine, isbitaal ka dhib yar baan aaday. Sababta waxaa weeye daa'iradii ayaan baawur laygu qaaday. Xanuunkii aan dareemayay een habeenkii la seexan waayey dib damba maana u dareemin. Yani safarkaygaas oo dhan kulligii marka laysku daro, saacadda aan guriga ka baxay ilaa aan ka soo laabtay, xanuunkii isagaha marna maana dareemin. Saa daraaddeed waxaan fahmay markay culimmadu dhahaan ruuxu jacaylka markuu wax aada u jecel yahay xanuunkiisa oo dhan buu yaraynayaa. Xataa mararka qaarkood isagoo hargab ku hayo, isagoo mushkilo ku hayo, markaad shaqo aad jecesha aad ku jirto waxay kaa qarinaysaa xanuunkii bay kaa qarinaysaa. Marka sababtaas aan la bogsaday ma garan ilaa hadda, oo xanuunkii aan la seexan la'aa iyo daa'iradii iyo nabaradii gaadhay oona isbitaal la tegin aana dareemin, dib daba u dareemin. Run ahaan waxaan u qaatay keliya jacaylka faa'iidadiisa. Markaad wax fiican jeceshahay ood hawshaas himada sarele aada leedahay, laxdada iyada ah Ilaahay ku siinayaa arsaaq Aadan adigu aadan keeni karin inuu ku siinaayo. Runaha waxay ii ahayd aniga darsi aada u weyn oo noloshayda wax badan ku soo kordhiyey. Ma dhici kartaaba caafimaadka aad raadinaysaba haddii ummadda wax fiican oo ummadda aad u qaban karto ay jiri lahayd, Ilaahay inuuba ku siin lahaaba caafimaad inta kasii badan ayaa igu soo dhacday. Runta marka le qisadaasi qisooyinka ila yaab badan bay ka mid ahayd. Keligeed dabcan ma aha, oo marar badan adigoo xanuunsanaya hawsha aadan ka seexanaynin, oo markaad hawshii bilowdaba Ilaahay uu kaa yareynaya xanuunkii. Wax badan baan arkay run ahaan. Saa daraaddeed jacaylku wuxuu hoggaan u yahay guusha bini aadamka oo dhan. Sidaasaa marka ruuxa mujaahidkaana inuu shahiid noqdo u rabaa, ruux caalimka ahna 24-ka saac u soo jeedayaa. Oo Imaam Adahabi markii takhtarkiisu uu yidhi iska daa qiraa'adan, ishan waad beelaysaa, ayuu yidhi haddaana beeli, haddii aan iska daaya maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi ishaad beelaysaayo waad indhabeeli. Markaasaa wuxuu yidhi marba haddaan indhabeelaayo, wax ummadda u hadhaaya inaan ku indhabeelo ayaa ii fiican buu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.